Fadlan ka dhaafa muslimiinta habaarka. Habaarka wax fiican ma ahan. Qofka xataa hadduu qaldan yahay inaa habaartid ma ahan. Waxaa la sheegay habaarka marmar intuu adiga oo habaartamaysa kugu soo noqon karo. Marka gabartan walaasheene waxay ka cabanaysa iyo sababtii loo habaaray aan isla dhageysano, asxaabay. Waa isku soo noqonayna wixii tale iyo tusaale ah, insha Allah.
Ilaahay baan ku dhaariyey, qofka mar dambe aniga ay soo habaara, heedhe, ma saamaxayo ifi aakhiro. Habaarkaasina qofkaas, heedhe, Ilaahay ku weciyo. Ani ma dhaho waan ku furay. Haddaan wax dalaaqayo, ya waan dalaaqi lahaa aniga. Ani wax ma dalaaqo. Maaha inaa habaar aad la soo fadhiisatiin ood i habaartiin oo idhahdiin wax ma dhalaysid, maxay Ilaahay kugu rido, shaydaamad baata, maxay baata. Aniga qof la qaban karaanahay. Fadlan isku day inay fahamtiin. Ya waad toos ayaad iisoo wala habaarteen. Aad anu cay kama xumaado. Cay waxaan uga xumaan meesha waxaan usoo fariistay, heedhe, cay iyo wanaag baan usoo fariistay. Ina way ku cay, ina way ku amaanay, amba cay ya amaan saa la dhaho ayaan ani meesha usoo fariistay. Markaas laakiin ani meesha uma soo fariisan in lay habaaro. Adduunka waxaan ugu naco waa habaarka. Habaarka wax ka xun ma jiro. May jirtaa naag aniga naag may jirtaa ninkeygi naag uu qabay lacag u dirtay soo saara? Ma jirto. Aniga waaye. Ani maxaan ugu diray? Ya inay ii ducayso bes aan ugu diray, wax kale uguma dirin.
Waa maqasheen gabarta walaasheen waxay dhahoosmaho. Subscribe halii saaro, subscribe hali ii saaro. Subscribe haddii ii saartid maxaa kaa halaabay, walaalkee iyo walaashay? Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta aan jeclahay, meel walbaa joogtaan, soo dhadhawaada. Anagu waa fiicannahay, idinkan waxaan iin rajeynaa sida aan u fiicannahay si ka fiican. Maasha Allah, xalay videogii waa fiicnaay, maasha Allah. Saas ku wada cawad waa ku dhiirtay. Haddana habeen labaad oo isku xigta intii video cusub kale niin soo duubo. Marka saan la iigu wada, insha Allah. Ii fiirsada, subscribe-kan yaa la iiga hilmaamin. Haddii video ku cajabina, like dheh, waana u share garay asxaabtaada. Waa mahadsantihiin, 1001 jeeraa mahadsantihiin. Soo dhadhawaada. Marka ani hadda waxaa niin wadaa hadal aan ka seexan waaye, gabar oo hadalkeeda i taabtay. Hadaadiyaa dhageystay hadalkeeda. Qofkii oo damiir leh, qofkii ibni aadamnimada wax ka kasaya, wallaahi waa taabanaa. Marka gabartaneeti waxaa la dhahaa Amiira Cadey aa la dhahaa channelkeeda, Amiira Cadey Official. Si fiican meesha aaga soo bogan kartiin. Qeyb qeyb badanay ka hadashay topigan. Marka ani hadda wixii ra'yigeyga iyo wixii aan kasoo fahmay, qofba si wax u fahma maho, aanin sheega. Asxaabta, soo dhadhawaada. Marka waxa waaye, gabartan waxay ka cabanaysaa dadkii aa soo wada habaarooyo. Waxaana loo habaarooya waxay tahay, mare waxay soo gelisay channelkeeda iyadoo gabartan naagaa lala qabi jiray. Naagti marka iyada darteeda loo furay, sidii la dhahoy waa iidan way dhehaysa, waa maqlay. Marka sheekada haddii bilaaw kasoo bilaabo, ilaan waxaa fiican haddii wax la sheegaya intii from scratch laga soo bilaabo, haddii kale ma fahmi kartid mo. Waxa waaye gabar nin naaguu qabi jira ninkeeda. Markaas iyada ma ogo intuu naag qabi jira, ma ogo Afriko aaga soo taga naag, ma ogo. Yurubtaasay ka aragtay. Waxay dhahday, aniga ma ogeen, haddii aan arki lahay nin naag qabo intuu yahay, quruxdaana Ilaah isiiyey leedahay gabarta. Idinkan waa arki doontii, maasha Allah, gabar qurux badan waaye oo Ilaahay dhammaystiray. Marka quruxdaan anoo qabo ninkaas ma haweysan lahayn, laakiin ninka waa iga qariye, naagaan qabaa may dhihin.
Marka hal sano dhanaa isshukaansaneynay dhahde, halkii sano hal maalin xataa ma ka dareeminay dhahde. Qofkii oo xaasle ah waxlay laga arki lahay maho, wax asoo qarinayo mise qof asoo la hadlayo mise waxaa la arki lahaa. Ani wax dhan ma ka arkinay dhahde. Telefoonkiisa anileyba iska haan jiray, WhatsAppkiisa anigaa u saarnaan jiray sawirkeyga, Facebookiis passwordka anaa haaye. Sida iyada leedahay waayaa idinkan ku noqda channelkeeda aada, Amiira Cadey aa la dhahaa. Marka anaka dadka kale hadal ma ka hayno, iyadan hadalkeedan haynaa. Marka qofti wax ma ka maqlinay dhahda. Naag nin naag qaban waxaa la arki lahaa iyadoo soo masiirta, iyadoo soo qayliso, naagtan sawirkuu saaran maxaa waay dhahda, qaylisa ma la arki laheeno, sheeb waxba ma leh, sign calaamad dhan maku arkinay dhahdo ninkaan intoo naag qaba eh. Markii dambe hal san markaad wada socon kadib waa isguursanay dhahday. Markaa isguursan 4 sano markii isla joognay, asxaabay dhagaha fura, 4 sano ee isla joogeen ninkaas, naagtaas mala maqli jirin hadalkeeda. Yaa 4 sano markii isla joogno, hal sanana oo isoo shukaansaneynay, 4 sanana isla nooleen oo nin iyo naagtiis ahaynay dhahday. Markii dambe aad dumaashida, Ilaahay kheyr ha sii, iyada sida u dhigta waay warka. Dumaashadeeda waxay dhahday, "Dumaashi, i dhageyso, ninkeyga naag, ninkaaga, excuse me, ninkaaga naag kaloo qabaa, makaa qarina? Walaalkey waa intii dhaho ma u qarinaayay," ee igu dhahday dhaha. Sidai afkeeda ka dhahday aan ka xukuminayo waay, ma ogtahay? Markay saas dhahday, waan soo wadan wayaa dhinaca Turkiga oo kasoo gelin rabaa. Marka gabartan wax ma ogeen, waa laga korgeyn raba, ma fahanteen? Markay maqashay iyadan iswaasha, furkeed tuurate. Maxaa waaye naagtan ii sheegoy? Maxaa waaye? Ani ma ogi naag iyo waxay dhahday naagtaas mise aniga. Naag kastaan dhihi lahayd, Ilaahay halaga cabsado, naag kastaa dhihi lahayd hadday hadalkaas maqasho, naagtaas mise aniga ay dhahday. Markay saas dhahday, ninkii wuxuu fur naagta Afrika joogtay, tii oo bahweyntii oo fure, naagtiisa oo iska haystaa. Bahweynta hadda waa qaylinaysaa, iyagoo telefoon iskula hadlaya xataa waa maqlay ani. Sheekada waa weynta, telefoon intay u dirtay isla hadlaayeen. Bahweynta waxay dhehaysa, aniga intii maseeri ahayd, aniga intii qayli ahayd, adi maxaa kaa soo qaylisiinoy? Wax badanaa leh, gurigeyga waa iga haleys, wax badanaa la dhehe, hadal ma loo reebanin. Marka sheekada meeshaasay marowsaa, ma fahanteen? Marka gabartan waa la isoo habaaray dhahda, ma u dhali doontid, nolol raaxo ma arki doontid, ma ku qaboobsanay, saas lema habaarka habaar ha si xun la iigu soo galooyay dhahda. Marka habaarka la iiga daayo siday dhehaysa waa maqasheena u maleyna videoga kisyar codkeeda ninka maqalsiina. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Dameeraa meelahan joogaa meelahan horta qaylada zaaid. Acuudu billaahi min ashaytaani rajiim. Marka waxay dhahdeen, habaarka la iiga daayo, aniga nin ma ihi, naagta aniga ma furin. Haddaa ileedihiinna ninka maxaa shib ugu dhihi weysa naagtiisa iyo asigaa iska qabee, aniga naag kale ma iila soo galeyso, maliila qaybsana ay taagan tahay ninka. Marka naag kasta waxay dhihi lahayd waaye, dadkan wixii gudahooda ee ma ogin, dadkan waxay isku haystaa mala ogo. Haddana habaarka wax fiicanba ma ahan. Qofka xataa hadduu xun yahay, wax xun oo suubi aa u jeedid, habaarka yaa kuu ogol adiga? Habaarka marmaroo dadku kusoo noqdaa la dhehe. Ibni aadanow, ka fiirsado, ka fiirsado, wallaahi bilaahi habaarka ma fiicno. Qofka xataa hadduu jidka xun ku socda aragtid, waa loo duceeyaa. Jidka oo saxan Ilaahay kusoo toosiyaa la, waa loo duceeyaa moo. Laakiin anaga Soomaaliyana lahay, Ilaahay saan ha yeelo, Ilaahay ma dhashaa ka dhigo. Gabar hadda leh oo nolosheed u hor leh, ninkay ugu horeey waay leedahay. Haddii oo Ilaahay ma dhasho ka dhig, ada faa'iidadaa ka helaysa maxay tahay? Haddii i aragtid waa Amiira, haddii i aragtid abaayo, Soomaali wax kasta waa laga arkaa. Iska raali ahaaw, anaa ku raali gelinayo, kow dheh. Iska raali ahaaw, dar Alle ku deg, dar Alle ku deg.
Idinkana iska dhaaf ibni aadanka, hala nabadgeliyo. Wallahi qofka hadduu qaldan yahay xataa, Carabta waxaan ku jeclaadan kase Ilaahay ha kusoo hanuuniya ay ku dhahaan. Waa laguu duceynaa markii adoo wax ka haleysamay. Habaar iyo caaytin iyo waxa u tareysa malahan. Adduunkan lagu bari waaye. Qofkii ku oo qalad ku socda aragtiin, habaarka qalad ma saxo, habaar qalad ma saxo, habaar qalad ma saxo. Marka intaasaa usoo galay, waana mahadsantihiin. Xaleedii maasha Allah si fiican ay ugu fiirsateen. Cawadan kan hal ii fiirsado, hal ii share garay, Amiir haloo geey, Amiir Cadey hal iiga geey videogan insha Allah. Amiir, adigana waxaan kuu rajeynaa qalbi qaboob insha Allah iyo ilmo baari ah, Ilaahay inta korkaa kasoo gooyo. Marka intaasaa nila share garay raba. Dadka habaarkaa laga dhaafo, islaamka hala nabadgeliyo, habaar hala dhaafo. Qofka hadduu qaldan yahay xataa haloo duceeyo, Ilaahay hasoo toosiyo hala dhaho. Gabartaanna ma qaldano, hadalkeed sida ugu jeedo. Ninka asaa hee naagiis ku keeni waayo. Haddii tabartiisa ahayn laba naag waxa iskugu keena, qalad weyn ay ila tahani. Cause haddii oo naagta fur lagu dhaa iska furaysid, maxaa Ilaahay dalaaqda kugu dhiibay? Waa inaa aad adkaatida ahayd oo dadkaaga kala maareysan karta, haddii kalena iska dhaaf kartid meeno. Hadda wayba dhaceen wixii dhaceen waa dhaceen. Iyada afkeeda dalaaqda ma ku jirin, ninkeeda u ahaa. Ninkaa wax qariya, ninka wax kasta ahay, ma fahanteen? Ninka naagtiisa muxuu u qarsaday? Naagaan qabaa ma igu rabtaa? May ka badan may dhihi lahayd, waa iska dhaafa. Haddee ku galaysan iyada u taalamaho, laakiin haddii qarisid waa kan sheekadana dhexeyso. Haddana naagtiis horan asilay fure. Iyada waxay dhahday aniga naag ma liila qabaay, kowna waa lii qiyaame, haddana ma liila qabaay. Intaas lay joogtaa iyada, ma fahanteen? Marka ninkaani qaladka ila leh haddii sheekada saa u maqlay, koos asi dhinaciisna ma ka maqlin. Qofka mala xukmin karaa la dhahay labada dhinacadoo maqlin, laakiin sheekada siday sheegaysa haddee tahay, ninkaa qaladka leh. Macsalaame asxaabta, waa nin jeclahay. Videogan videoga xig inaan intaas kala kulmeen. Fi amaan illah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.